Maanta waxaan rabaa inaan ku dubo gabay la yidhaahdo Dubihii Waktiga. Gabayga wuxuu, maxaan ku yidhahdaa, curiyey 21-kii bishii 12aad sanadkii 2020-ka. Gabayga si guud wuxuu ka hadlayaa nin dhallinyara iyo waagihiisa jacaylka. Inta kale faahfaahintiisana waxuu ku arki doonaa gabayga dhexdiisa. Gabayga wuxuu ku bilaabmay: arrin aan daboolo in badan daaha tibintiisa, muddo badan dareen aan soo diidi jiray baah, daayaraan jacaylkii ehel ee kala daadshay ayaan caawa deelee ka horeen balmaqa dooda dayrihiina dhaafeetay aan soo dulmarayaaye. Degmadaan ku noolaa hablaha darajatii qaaday, qurux iyo dadnimo eebaheen daacadnimo siiyey, casar dabadii kolow roobna daaydaanna mulcayeeyey, daymada jilacda halkii dariska aagiisa, dariiqii kulankii cabaar doosha haasaawe, weera aan u duurxoy sarbeebta lagan oo miiran, quruxdaada barashadaadu doog soo bixiyay dirirka hooraaya, iga dhigan dhulkoodaad fadhiyo dooxo iyo laagag, daalihiis iga dhigan dhulkoodaad fadhiyo dooxo iyo laagag, daruurtoo hilaacdaa tiyo damada geedweyne, daalihii sanagii adaa daawad ka habboone, ayuun baan ku daandaasoo deeqs kula bood, durbe garad hadafkayga iyo danihii aan laab, ereyo dabacsan oon iin lahayn xararna loo diiday, dibnaheed ka tiri oo dhegtii dooji maqalkiiya, habeen baa damaayo arligu waa dam iyo dhaage, kolay duhur ahaatiya mase waaga daalacaya, xilli kale inoo doortiro diidma ma aqaane, nambarkaaga soo daa'iro duugay oo qoraya, ku sagooti duco oo halkaas deeqa ku heshiinay. Intaas waa barashadii wiilkii gabadha. Wuxuu inka wiilkii yidhi: indhihii mardaymooda garan duntay tahay, wuu daraandarayaa ninkii dalacdee hele, nafta daadahaysoo lilah duwa tamaankayga, dabci wacan xishood bay lahayd dul iyo laabxaarni, qof ka wacan da'deed bay ahayd dumar dhammaantooda, dookhayga waan kula saxanaa maalintaan degay, waa waxaan ku doortay iyadoo nolosha ii daarta, dahriga iyo kashaydii lubiga daacad ugu seexsho, gogol iyo darnimo iga tago laabta ku dagiigta, ciroolaa kusoo doonay oo dunya kaa dhiibay. Marka gabadhii nin odaya oo weliba qurba joog ah soo doonay, marka wuxuu yidhi: ciroolaa kusoo doonay oo dunya kaa dhiibay, marka aan dabuubtaas maqlo taxoy madaxiiya, oday kaa da'weynaya haddii duq laguu hooyey, adigoona doonay haddii dadab laguu xeeray, ruuxaa danaysaa haddii aan daraf joogin, kulleeyo dirxo waad qabtaa waana dilantahaye, maamaha dad hore yidhi haddaan dacal ka soo dheegto, shimbiruhu waa duudqabad biyaha kuma durdurtaane, habluhuna daduucii juu maahan dowgoode, dibindaabyo kuwii nugu falo waadna dagateene, war dunuub inaad naga gasheen geliya adduunkiina. Marka wiilka wuxuu ka hadlayaa xaaladihii iyo dhibaatooyinkuu maray. Wuxuu yidhi: duruufaha dhacaya xaajadan maanta soo dariday, dareenkayga bedesho walee doorsan midabkeyga, habeenaan dul meegaari jira deerka gurigiina, dihaalka guudkayga iyo diifta igu taalla, qof dusheeda eegaa bogani dacaskamaandheeya, dhaaxaan dacaamkii biyaha diiday oon dhigaya, dhaaxaan daliil aawadii Digfeer la geeyey, igu daya kinin oo irbada laygu duray maalmo, wadaadada dikriga qaada iyo culimo diimeedku xirsi iyo tahliil laysku darin diinsi iba siiya, dir uu yahay xanuunka muxuu duunla garan waayey, dawo aanu baahnayn muxuu dakhtar heli waayey, dadkii aan ka beermay muxuu daalay ehelkeygu, na maxaa aflama daaliya dakharra ii gaara. Haddana wuxuu leeyahay: dumar baa i hoday iima dhigin erya delqaaf, cara imay dig oranoo walaal kuma dabin uurka, wacadkii darees baan u xiray dayre kama yeelin, caashiqaa duraad igu ogeyd sina umaan doorin, dubaaqayga damicii haween iga baxayo maanta ima daaro, dubaaqayga kaamaan tirtirin kaama diga riganin. Haddii mowd idilo, wuxuu ka hadlayaa haddii yani xanuunkaas u dhintaba, haddii mowd idilo oo walaal iga dambaysaana, hadulbooyin qabrigayga oo ducada ii meeri, haddii la isku kandiiday ifkina layna kala duudshay, meel aan dulmimo ool jannaan wada degaynaaye, durdurrada firdowsana walaal kugu dabaalsiine, dawaaf baan kusoo marhaynaa gooba dowgeelahe, doonida jacaylkan badooyin kugu dalxiisgeyne, meel aadan daal mudanahayn diiqad murugtoona ayuun baan damaashaad ku geyn soona daawanaye, diiftii adduunyada walaal waad ka daaltirane, waad ka raysan dunidii shiddada daa'im garabkeenna, danigaaga danigaaga soo geli walaal khayrka heli doona, danigaaga danigaaga soo geli walaal khayrka heli doona.